Wararka naga soo gaaraya Wargaadhi ayaa waxaa lagu soo waramayaa saaka aroortii in ay madaafiic culus iyo qaraxyo ay ku weerareen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya Wargaadhi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo iska caabin xooggan la yimid ayaa uga baxay magaalada Wargaadhi, iyaga oo duleedka magaalada isku aruursaday, dibna ugu soo laabtay Wargaadhi, oo waqti xaadirkani dowladda ay sheeganayso in ay Wargaadhi gacanta ay ku dhigeen kooxihii kasoo dagaaltagay tuulooyinka ku dhadhow ee Al-Shabaabna gacanta lagu dhigay. Wargaadhina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani gacanta ku hayso. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka qaraxyo ku bilowday oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xigtay dagaal culus oo toos ah ay isla galeen kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawiisleyda oo taabacsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxaha Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in weerar culus ay ku qaadeen deegaanadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda, waxaana kadib si toosa u qarxay dagaalka foolka foola. Dadka deegaanka ayaa u sheegay telefishinka Bidhaan TV in weerarka qaraxyada ah iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, balse aanan weli la caddayn karin heerka uu marayso dhimashada iyo dhaawaca. Dagaalka u dhexeeya ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa weli ka socdo halkaasi, waxa uuna kusii fidayaa qeybo hor leh oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha Al-Shabaab weerarkooda uu xooggan yahay, ayaga oo si kastaba iskugu dayayo in ay cagta mariyaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin Wargaadhi, si ay kadib dib ula wareegaan Wargaadhi iyo deegaanada kaleete ee ku xeeran ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya in halkaasi looga saaro. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganayo dagaalkani ee saakay aroortii ay ku soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay dhankeeda in ciidanku ay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, islamarkaana meydad badan ay daadsan yihiin Wargaadhi, sida uu u shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Alcadaala. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli socdo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmudyo soo gaarayo, taas oo uga sii darayso dagaalka ka socdo halkaasi. Al-Shabaab ayaa horay degmada Aadan Yabaali u qabsaday iyo Masjid Cali Guduud. Waqti xaadirkanna waxa ay doonayaan in Shabeellada Dhexe oo dhan ay la wareegaan maamulkeeda. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah xilli hore oo subaxnimadii ku soo qaada saldhigyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haddeertaana wax cashira kama baranin dowladda federaalk Soomaaliya dagaalada ay ku soo qaadayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horay looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase yeeshee war goordhowna soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Wargaadhi ee dib ula wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaamay saakay ay soo weerareen kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo kusoo weeraray gawaari qaraxyo ay ku xiran yihiin. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar dhow bayaan ay soo saartay waxa ay sheegaysaa in ay Wargaadhi dib ula wareegtay oo kooxihii Al-Shabaab laga qabsaday. Ciidamo hor leh ayaa kusii qulqulaya Wargaadhi oo laga diray magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Wargaadhi ayaa ah xarunta ugu muhiimsan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaamay saldhigga ugu weynaa ee labada Shabeelle ay halkaasi oo ku yaallo. Haddii Wargaadhi ay gacanta ay ku dhigaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, sidaasi waxaa ku kala gu'i doono Shabeellada Dhexe iyo caasimadda Muqdisho. Waxaan u sahlanaa doontay in caasimadda Muqdisho ay dib u soo galaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, Al-Shabaab. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi waxay u tahay xudun muhiim ah. Haddii ay la wareegaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliyana, magaalada Muqdisho 90% cabsi weyn ayaa laga dareemaya. Hase yeeshee bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu sheegayaa in Wargaadhi waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegayaan in dadka ay isdejiyaan, Wargaadhina waxaa haysato dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxihii saaka soo qaaday dagaalkana waa looga adkaaday oo dib ayay Wargaadhi loola wareegay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo Wargaadhi ku sugan waqti xaadirkani ayaa nala wadaagay in saakay dagaalku ahaa mid qaraar oo culus, balse waqti xaadirkani uu yahay mid lasoo afjaray ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Wargaadhi dib ula wareegeen, kooxihii soo weeraranayna la qaqabtay, qaarkoodna waa lagu raad joogo oo la doonayo ilaa iyo bartooda in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sii daba socdaan. Hase yeeshee ciidamadani ayaa xaqiijinayo in ay waqti xaadirkani Wargaadhi ay gacanta ku hayaan, dadka social mediaha isticmaalana ay jahwareerinta ay ka daayaan dadka shacabka. Wargaadhina waa meel weyn oo xudun u ah dowladda federaalk Soomaaliya, mana jirto ilaa ay hadeertaan ciidanka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab in ay gacanta ku dhigeen. Dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab ayaa laga hortegay, waana iska caabinay, balse inkasta ay saakay aroornimadiina soo gaadeen, haddana deegaanka Wargaadhi waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlayo Wargaadhi iyo xaaladda waqti xaadirkani Wargaadhi ay ku sugan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa halka lagu magacaabo Wargaadhi oo arkaysaan aargada Wargaadhi inay tahay. Kooxaha maleeshiyaadka ee khawaarijta ee jihadiidka ugus waxay soo weerareen saake. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka way iska caabiyeen. Goobta dagaalka uu ku dhacayna annagaa joogno. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa beenta iyo brobagaanka oo lagu hayo ha laga dhaafo. Al-Shabaab meeshan way soo weerareen, laakiin ha soo weeraraane wax guul ay ka qaadeen ma jirto. Ayagoo indhaxun ayay meesha iskaga tageen. Haddana waxaan soo bannaan dhigi doonaa boqogooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa brobogaanka ha laga dhaafo. Waxaa la leeyahay Wargaadhi ha la qabsaday, lama qabsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu joogaa dhammaantiis daafaha magaalada ilaa iyo dhanka Nuur Dugle ilaa iyo dhulkan kaleenta Maxamed Saciid ilaa Qaahiro, dhammaan ciidanka wuu joogaa. Wax laga soo baxay ma jiraan. Brobogaanka laga dhaafo. Soomaaliha israacda leenahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halkaani waa Bidhaan. Had iyo jeer waxaa kuu muhiima inaad bagga follow garaysato, bagga aan ku leynahay YouTube-kana aad subscribe tiraahid si aa ula socotid wararka iyo waraysiyada had iyo jeer kaaga imaanayo telefishinka Bidhaan TV.